Dhammaanteen waxaad ku salaamanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Qoryaale, deegaankiina Afmadoobe oo ay kugu soo dhoweynayaan dhammaan shacabku. Mudane madaxweyne, deegaanku waa nabadqab. Marka intaa laga gudbo, madaxweyne, wakhtiguna nagu kooban yahay, waxaad ku soo dhowaataan shacab iyo deegaan iyo dad u ooman araggaaga iyo waxqabadkaaga. Iminkana, mudane madaxweyne, dee wakhtiguna waa yar yahay, waxaan ku siinayaa hal kelmad ayuun baan ku gaadhsiin lahaa oo aanu ka maarmi weynay. Shacabka degmada Qoryaale, mudane madaxweyne, baahiyaadkoodu waa badan yahay, laakiin baahida koowaad ee annagana haysataa waa biyo. Foostada biyaha 15,000 bay nagu maraysaa. Mudane madaxweyne, biyahaasaanu jecel lahay inaad wax nagala qabato.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa, haddaannu nahay degmada Qoryaale iyo degaankan Magaalo Yar dhammaantayo, maamulka degmada Qoryaale, shacabka degmada Qoryaale, maamulka haddii Rabbi xugmayo tuuladan Inaaf Madoobe, shacabka tuulada Inaaf Madoobe, mudane iyo marwaba, culimo iyo codkar, culimo awdiin, dhallinyaro iyo haddii Rabbi xugmaya haween, dhammaantayo waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa si fiican oo haddii Rabbi xugmayo qalbi furan iyo gamco furan iyo haddii Rabbi xugmayo kal iyo laab ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo. Waxaannu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa magaalooyinkiinnii, dadkiinnii, dalkiinnii ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa markii afraad ee aad haddii Rabbi xugmayo noo soo degteena dhex fadhiisato. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa. Waa haddii Rabbi xugmayo waa kugu hambalyaynaynaa.
Islaama waxaynu ka baqaynaa Ilaahay, Ilaahayna abuurtay awoodda leh. Waxaa raacda wafdidan ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafuuddiisa ballaadhan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa salaan kalsooni. Iyagana waxaanu leenahay dhul badan bay marayaan, wakhtigaa ku yar, waa laba kelmadood. Madaxweynaha waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa lagu dooranayaa dalka daafac. Xigmadda ugu horraysa muraadka loo leeyahay waa dadka iyo dalka. Intaasaanu kugu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo, waxaannu si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, adig iyo wafdigaaguba soo dhowaada. Degaankani waa degaan madaxweynuhu degaankan wuu garanayaa. Waa degaan aad iyo aad iyo aad loo garanayo, waa degaan Kulmiye ah. Ilaa intii xisbiga Kulmiye jiray wuxuu ka ahaa foolaad. Iminkana dee arrintu waa halkeennii, soo maaha? Wakaa sharaf iyo gobonnimaa mudan tihiin. Aad iyo aad baannu idiin salaamanaa, waa mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhowayseen. Waa sidii ay ahaan jirteen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay la tahay magaalada in Afmadoobe iyo Kulmiyo la isbari maayo, Somalilandna loo sheegi maayo, taariikhdeeduna waa la wada yaqaanaa. Maantana haddii aadna soo dhoweyseen, talo waa markii misaad, ma markii boqolaad ba? Malaa 100 jeer way gaaraysaa intaanu halkan soo marray ee aad Kulmiyo halkan ku soo dhoweyseen. Kuwii horena waa idinka mahadnaqaynaa, ta maantana waa idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ciidankii dalkeenna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, Somaliland oo horumara. Wixii dhibana Allah inaga qaado, dalkaiyo dadka waa Allah inoo barwaaqeeyo. Iftan iyo aakhira san baynu isu baryaynaa.
Wixii dhibaatooyin insha Allahu inagoo Ilaahay la kaashanayna waynu xallili doonaa dhinac walba. Aad iyo aad baa mahadsantii soo dhaweysantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimaha gudaha, guud ahaan golaha wasiirada, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, guud ahaan wafdida heer qaran ee saaka inoo timi, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada taariikhiga ah ee Wadaamago, maadaama ay yihiin madaxdani madax ku suntan halgankii Wadaamago, way garanayaanoo astaan gaara bay u leedahay. Mudane madaxweyne, saaka waxaan kugu soo dhowaynaynaa, inkastoo aanu ka xunnaho bardihii ashahaadu naga dhacay, degmadii taariikhiga ahayd ee Wadaamago, adiga iyo wafdidaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo inooga socoto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu si buuxda u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu kala soo dhowaynaynaa golaha wasiirada oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada golaha guurtida, dhammaan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Master Saajin. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynayaa degmada taariikhiga ee Wadaamago ayaan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Wadaamago, magaaladii halganka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadaamago. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, dad ku heellan, degmo ku heellan, degmo ay uu hanti u leeyahay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Halkan waxaa degmanimada siiyey xisbiga Kulmiye. Maantana waxaannu, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweynihii kaa horreeyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaannu kaaga abaalgudaynaa maadaamaad tihiin hoggaamiyayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye see kala dambeeyey degmada taariikhiga Wadaamago. Sidaa daraaddeed si qiimo badan baannu kuu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Degmadana waxay ka mid tahay degmooyinkii codka lagaaga siiyey ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay labadii madaxweynehe kala dambeeyey. Mudane madaxweyne, waa degmadii sida runtiia sida gaarkaa kugu listay ee sida runtiia guusha taariikhiga u soo hoysay adiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad hoggaaminayso intaba. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Rag dameere soo fuul, ninna dayrcadkiisiyo baarqab dooyaya wada bandhiggii ku soo daa." Reer Wadaamago way ismuujiyeen, gaar ahaanna reer Saraareedna way ismuujiyeen. Mudane madaxweyne, sida runtiia si kaliya laablaan kuu soo dhowaynaynaa, si qiimo badan baannu kuu soo dhowaynaynaa, waannu kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waannu kaaga mahad celinaynaa. Codkiina waa naga diyaar. Sidaannu kuugu soo baxnay ayaannu, mudane madaxweyne, kuugu lisaynaa, waayo cid kaloo waanu dooranno baana hayninba. Mudane madaxweyne, sida runtiia waxaannu diyaar kugu nahay inaannu codka ku siino. Waxaannu diyaar kugu nahay maadaama aad tahay raggii ku suntanaa ee keenay qaran calankaynu maanta hooraasansanayno ee tawxiid kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka mid tahay, mudane madaxweyne, raggii ay dhiiggeeda ku tallaalayd baad ka mid tahay ee qarankan halganka badan soo geliyey. Sida runtiiya, mudane madaxweyne, abaa annaga iyo ragga laan la midka nahay ee maanta degmooyinkan iyo kuwa ka qaalisanba hoggaaminaya, waxaannu ahayn raggii wakhtigeeda halgamayseen dhuuxiina ku jiray. Waxaannu kaaga abaalgudaynaa inaadna xorayseen oo sharaf iyo karaamo aanu ku nool nahay oo halkaanu maanta qori kaga barbaarnahayn aanu qarin ku barbaarnay. Taasaan, mudane madaxweyne, kaaga abaalgudaynaa. Diyaar baannu kuu nahay, mudane madaxweyne, si sharaf iyo karaamo leh ayaannu kugu soo dhowaynaynaa maadaamaad ragga kale nooga qaalisan tahayoo degmadanuna tahay degmadii mujaahidiinta. Si qiimo badan baan, mudane madaxweyne, kuu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Ree Wadaamago ha noolaadan! Guulaysta idinkuna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaalaa. Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo qiimo badan iyo soo dhoweyn u diraynaa wafdiga ballaadhan oo hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, Haldoorka ee runtii iyaguna ah bulshada reer Wadaamago ee halkan isugu yimid, musharaxa madaxweyne ku-xigeen, musharaxa madaxweyne, intaba waa soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay dhammaan gobolkii Saraar, waxaanu leenahay ku soo dhowaada qalbi fiican, niyad wanaagsan, soo dhoweyn ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Run ahaantii, mudane madaxweyne, halkani waxa weeyaan waa degmadii Wadaamago, waxa weeyaan albaabkii laga soo gelayay gobolka Saraar. Waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan iyo kalgacal. Way og yihiin reer Wadaamago inay ahaayeen dadkii halgankan iyo qarannimada ku suntanaa. Adigana waxaad ahayd dadkii ku suntanaa halgankan iyo qarankan. Markaa laba islahaabaa tihiin. Runtii waxaan kaloo qirayaa in Wadaamago ay ahayd magaalooyinkii runtii codka badan uu ka helay xisbiga Kulmiye, iminkana u diyaara inay mar labaad ku doortaan, diyaarna u ah. Mudane madaxweyne, safar dheer baa ku sugaya, Caynabaa ku sugaysa, waxaynu sugayaa safar dheer bayna sugaya, Caynabayna sugaysa. Kelmaddii mahadnaq ahayd anaa idin jeediyey gobolkii.
Dhammaan dadweynaha iyo shacabka gobolka Saraar, sheekh iyo shariif, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, dhammaantiin anoo ku hadlaya magaca qaranka iyo ka wafdigaan hoggaaminayo, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntii kalgacalka lahayd, xiisaha lahayd, wadannimada lahayd ee aa muujiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Magaaladan aynu joognaa waa Gaabo. Gaabana taariikho badan bay leedahay. Taariikhaheeduna waxay gaarsiisan yihiin heer caalami ah, ma aha heer gobol iyo heer reer Somaliland iyo Geeska Afrikee. Taariikho caalami ay leedahay. Dagaalkii labaad ee adduunka, markii Faransiiska la jebiyey ee Jarmalku Baariis qabsaday ee warkii soo gaadhay halkan, ninkii jiray wuxuu idhi: "Wallee, haddii Baariis ba la qabsaday, Jarmalka waa xoogo, Gaabaa xigi doonta." Sidii baa dhacday. 2 sano kabacdina waxaa yimid oo halkan soo gaadhay Talyaanigii oo Ingiriiska dalka ka saaray. Haddana Ingiriiskii baa soo noqday oo ka saaray Talyaanigii. Gaaba taariikhahaasay ku shaqo leedahay kuwii hore ee caalamiga ah. Kii xigayna waxay ahayd halgankii SNM, meesha ugu mudan ee saadka iyo ciidanku ay isaga tallaabaan, ciidankii dusha ka dagaalamayey iyo kii guban ka dagaalamayey ee Sanaag joogay. Halkan waxaa kala cas, ninkii ogaaba ogaa oo ciidanku deganaa. Markaa saadku markuu ka yimaado galbeed, ama cunto ha noqdo, ama hub ha noqdo, ama shidaal ha noqdee, ama odayaal iyo duqaytiyo waxgarad ha ahaadee, meesha qura ee la hubay inuu ammaan ku marayo Gaabay ahayd. Geedkan iyo Waadaamago iyo waa ceel. Marka waxaa wanaagsan magacii Gaabo inaan dee lagu bedelin taariikh dhow. Marka Gaabo iyo gobolkaniba taariikhihii ina Cabdillaahi Xasan laga qoray, marka laga soo bilaabo ilaa Burco agteeda ilaa halkan aynu maanta joogno, geed kasta iyo kayn kasta iyo buur kasta iyo dooxo kasta, dhammaan taariikhaha adduunka ee yaalla laabrareyaasha waaweyn bay ka mid tahay. Marka dagaalkii laga hadlaayo halgan ina Cabdillaahi Xasan oo dood badan ka joogto, ma sax buu ahaa, ma qalad buu ahaa, waxay ahayd gabay kastoo dhegaysataan iyo taariikh kastoo laga qoro waxay ku jirtaa intaa dhexdeeda. Taleexiyo waa goor dambe oo uu degay oo dagaalka uu okaaday. Intii ay dagaalka ku jireen bariga dadkan dega gobolladan Saraar ilaa Burco ilaa Hawi, ka soo qaad ilaa Ood Weyne, geelayaga seeto dega, halkaa gabayga laga bilaabo ee markii dambe la baxay makhri dumay sidiisii miyaan xeridda mooye, ilaa kii halkan ee Taleex tagii hore, tabtii hore maxay ahayd, ulasamo toga ku maalmaal leh, habeenkii xigayna turunta buuxood leh, ilaa iyo gabayga ugu fiican geela uu ku ammaano. Waa intan intii ay ka dhacday. Markaa Gaabo taariikha caalamiyay leedahay, dee taariikhaha Waadamo goberigaa lama odhan jirin. Maanta markay dhibaata jirtana mar walba Ree Gaabo iyo Caynab iyo Saraari waa wixii ay Siciid Sulbiya odhan jireen. Halkaa Siciid Sulub baa fadhiya oo aan ku soo dhoweynaya magaaladan, waayo isagu muu ahayn mujaahidiintii, qoladii Jidda ku cabasay buu ahaayeen. Casiirka mar dambuu yimide, laakiin hawdoo dhan buu ka sheekeeya, uu magaciisa qaataa. Wartanana kaa badiya Siciidow, halkan anaa kugu soo dhoweynaya oo kuu sheeg sheegaya. Marka mar kastoo wax dhacaan waxay ugu yeedhaan qolada reeadku afdoolin buu geeri maanta daaqaya. Mar wal oy Somaliland dhibaato ama dee weerar ama wax yimaadaanba, afdoolinta hore difaacu waa Gaabo, waa Caynabo, waa Saraar. Taa muran kama joogo. Aad baanu taana idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Socod baa jira, ilaa meel fog baanu soconaynaa. Raalli baa naga ahaanaysaa inaynu badan sheekaysanno. Waxaan idinku mahad celinayaa kale inaad halkii geedkii ka dhacayna dhir wanaagsan ka beerteen oo geedkii ah oo aydaan taariikhdana lumin. Halkana buurdhaab baa idinka ahoo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin mahadnaqaynaa mar labaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaa. Qaran kasta u daafacdaan baan idinku mahadnaqaynaa. Taariikhdaa leedihiin baan idinku mahadnaqaynaa.
Tirsiga waa ihitagiyo talayo laayadii markii lagu soo tashaday adaa tahanaga ordine tumatida qatayo alla tumatida qatayo. Tirsiga waa ihitagiyo talayo laayadii markii lagu soo tashaday adaa tahanaga ordine tumatida qatayo alla tumatida qatayo.
Cadowgii naga tirtiray adaa taxanaha ku qoran, taariikhdana noogu yaal. Cadowgii naga tirtiray adaa taxanaha ku qoran, taariikhdana noogu yaal.
Hogaamiyo soo tabcow tabtaadaan imaan ahayn Muusow tartan kula gala. Hogaamiyo soo tabcow tabtaadaan imaan ahayn miyuu tartan kula gala?
Bulshadu taashkuu xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Bulshadu taashkuu xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Mar kale, mar kale, mar kale taladii ku noqo.
Mar kale, mar kale, mar kale taladii ku noqo.
Bulshadu taashkuu xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Bulshadu taashkuu xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Mar kale, mar kale, mar kale taladii ku noqo.
Mar kale, mar kale, mar kale taladii ku noqo. Inaynu tisqadno qosiga taaganiyo tubtii guushaba la helo adaa tamargeliyayo tilmaanteedana lahaa alla tilmaanteedana lahaa. Inaynu tisqadno qosiga taaganiyo tubtii guushaba la helo adaa tamargeliyayo tilmaanteedana lahaa alla tilmaanteedana lahaa.
Tawxiidiyo aayadiyo tabaariku raacinaye.
Hidiyo aayadiyo tabaari ku raacinaye, tallaabasan hore u qaad.
Hogaamiye soo tabcow, tabtada nimaan ahayn, Muusow tartan kula gala. Hogaamiye soo tabcow, tabtada nimaan ahayn, miyuu tartan kula gala?
Bulshadu taash kuu xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Bulshadu taash kuu xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Mar kale, mar kale, mar kale taladii ku noqo.
Mar kale, mar kale, mar kale taladii ku noqo.
Mar labaadkana waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, agaasimayaasha, hoggaanka xisbiga Kulmiye, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, madaxda heer gobol iyo heer degmo, haweenweynaha, dhallinyarada, ganacsatada iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Saraar, degmadiisa Caynaba, degmo fac weyn, degmo runtii taariikh badan ku lahayd halgankii dib u xoraynta ee dalka, gobol baaxad weyn, 57 tuulo ka kooban iyo toddoba degmo, 58,000 oo codina ay yaallaan. Mudane madaxweyne, aniga iyo bulshadu annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, runtii waxaannu kugu ammaanaynaa doorka iyo fursadaha iyo jaanisyada ay xukuumaddu siisay dhallinyarada, laga soo bilaabo heer wasiir all the way down to the district mayorska anigu aan ku jiro, taasoo ay sababtay in ay dhallinyaradu maanta hable iyo inamaba ay door ku yeeshaan siyaasiyiinta, ay bulshadooda u adeegaan, ay noqdaan kuwo hormuud u noqda ama hoggaan u noqda runtii bulshadooda, oo ay kow ka tahay shaqo qaran. Mashruuca shaqo qaran waa mashruuc guulaystay, waa mashruuc madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu initiative-ka ahaa, waa mashruuc dhallinyaradu ay ku aflaxeen, waa mashruuc dhallinyaradu ay jaanis u heleen runtii iyagoo aan hab kale waxba ku helaynin inay ku heleen sifo sharci ah oo ay imtixaano u mareen oo nidaam iyo process sharciga ay u mareen oo ay happy ku yihiin sida ay markaa ugu soo baxeen. Mudane madaxweyne, dhammaan wixii mashaariic ahayd ee gobolkan labada xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ay ka fuliyeen dhammaan waa diiwaan gashan yihiin, way qoran yihiin, waa la soo bandhigayaa, way quruxdoodii bay leeyihiin, kuwooda socda, kuwooda dhammayska tirmay iyo kuwaad noo dhagax dhigi doonto intaba, insha Allahu tacaala, kuwaasoo ay isugu jiraan mashaariicdii JPLG-ga, wasaaradaha kuwa kala duwan, kuwooda dhammaaday iyo kuwooda socda intaba. Mahadnaqa kadib, mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa qurbajoogga gobolka Saraar. Qurbajooggu doorkii ay ku lahaayeen gobolkan iyo horumarintiisa way ka qaateen, waanay ka shaqeeyeen. Waa guud ahaan qurbajoogga gobolka Saraar weeyaan. Waxaan, mudane madaxweyne, intaa kaga baxayaa, runtii gobolkan waa gobol runtii lagaa jecel yahay, waa gobol 58,000 oo codi ay ku yaallaan, waa gobol aanu rabno runtii gobollada lagu kala bixi jiray runtii ah weeyaan. Gobolkaasi waa sida gobolladii Maraykanka ee Florida gobolkii la odhan jiray oo kale weeyaan. Florida waa gobol lagu kala baxo, halkanina waa gobolkii lagu kala baxayay weeyaan, waa gobolkii guusha weeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa kelmaddeeda, mudane madaxweyne, kolley gobolkan duruufo badan baa haysta, duruufahaas oo ay ka mid yihiin sida runtii dagaalada iyo ka dowlad hoose ahaan cashuurihii oo runtii isu socodkii bulshada oo runtii hakad badani ku yimid, halganka buuxa ee ay bulshadani runtii u jeeni qaaran tahay difaaca dalkooda iyo xuduudahooda, runtii saamayno fara badan bay xaggii horumarka aad mooddaa inay ku yaro keeneen.
Waxaan kaloo runtii iyadana halkan iclaanaan uga bixinayaa dhibaatooyinka gobolka haysta. Waxaa kow ka ah seerayaasha. Arrinka seerayaasha la yidhaahdaa runtii dhibaato weyn buu nagu hayaa. Golaha wasiiradana insha Allahu farriintaa waa kaga codsanaynaa in seerayaasha runtii oo ah dhulkii ay daaqayeen xooluhu, arrinkaa in madax iyo minjo, degmo iyo gobol iyo heer qaran aynu isu kaashanno oo runtii seerayaasha sidii wax looga qaban lahaa aynu wax uga qabanno. Mudane guddoomiye, insha Allahu tacaala intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Madaxweynaha qaranka waynu soo dhowaynaynaa, waynu jecellahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweynaha haddeer labadaba waynu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha qarankeenna waa ku jecellahay. Soo dhowo, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, maamulka gobolka iyo degmada, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan waxaan ku salaamayaa bahda gobolka Saraar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii guusha xisbiga iyo guusha Somalilandba. Waxaad ku soo dhowaataa, madaxweyne, guusha gobolka, guusha qaranka Somaliland ku soo dhowow. Waxaan kaloo madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi daacada baanu kugu soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobolkii guusha aad ku fadhido kursiga maanta kala xaqiijiyey ee ku raaciyey adiga. Guddoomi madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa Caynaba oo doonaysa gobolnimadii buuxday. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa kuu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, gobolkani waa gobol fac weyn, waa gobol ka kooban toddoba degmo iyo caasimadii. Mudane madaxweyne, waannu u qalannaa gobol, waxaannu doonaynaa inaad goboleeya noo magacowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbal waxoogaabaa jacaylka madaxweynaha ayuunbaa aan meesha isu soo taagay, xanuun baa haya. Haddii codkayga aad garan weydaan, raalliga ahaadaa. Marka hore, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee qaranka Somaliland waxaan ku soo dhowaynaynaa niyad furan iyo qalbi furan iyo caleemo qoyan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Markaan soo dhowayno, anigu ma damcin inaan ku raagee. Markaan soo dhowayno, waxa daba yaal, madaxweyne mudane, waxaad og tahay aafadanina saamaysay ee dalkeenna saamaysay ee aynu isla ognahay ee aan cidina kaaga warramaynin, taasoo aan u malaynayo inay sababtay debadda iyo gudahaba in laysu kaalmaystay, debadda iyo gudahaba in laysu kaalmaystay. Taasu waxay keentay cadowgii debadda markuu helay cadow gudaha ah yuu ka faa'iidaystay. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa inagu dhacay? Waxaa inagu dhacay wax gudaha ka dhacay baa inagu dhacay. Hadda horumarka iyo waxaa loo baahan yahay, ninku markuu meeluu wax ku cuno ou haystaabuu wax cunaaye. Anigu waa cimriyadoo Ingiriis baa ka codeeyadoo ilaa Ingiriis maalintaan ka codaynay iyo maanta inta u dhaxaysa meesha Somaliland cadowgeeda iyo nasteexeeda waan kala aqaan. Marka sidaa darteed dee waxaynu isla ognahay, mudane madaxweyne, dhibaatada meesha taalla. Kitaabku waxa leeyahay baalgooyaadku ka imaadaaye. Halkani waa meel aad iyo aad u halisa, sidaad ogta oo indhahaaga aad ku aragtaa oo waxba kaagama qarsoona. Waxaan kugu garab taagannahay dhibaatadii dhacday ee dadkan iminka halkan tuban xornimadan ay haystaan. Sidaa aan ognahayba, anigoo go'shaala sita baan isiri Burco qabo, markaasaa lay go'a shaalkaa waa laysku qabanaya. Waan duuduuba duuduubadoo go'ii shaalkaa waa ii qarsoomi waayo. Marka mudane madaxweyne, meeshii nooca ahayd waxaan arkaa in laysku wadaa baan arkaa. Annagu gobolkani dee waana la wadayaal, waana Habar Jeclo, Habar Jeclo dhaliisheeda isuma sheegtee.
Waxay sheegaan meelo kalaa faraha lagu fiiqa, meelo kalaa faraha lagu fiiqa. Waxaan ognahay dhibaatada halkan aad baan ogtahay, mudane madaxweyne. Waxa weeyaan waxaan doonaynay oo aan islahayn marba waxbaa laydiin sheegayaa, marba waxbaa naloo sheegaya. Waxaanu islahayn wax kala waa filayn, laakiin waxaan maqalnay in doorasha dhacayso. Yaan maqalnay, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa, waayo raggii horeba waa ku noqon jire. Waxaan kuu dooranaynaa wax kuu dhaama anaan ogeyn, wax kuu dhaama ayaanaan ogeyn, oo sababtaa ayaan kuu dooranaynaa. Waayo ninka ku neceb, ninka neceb yaa saaxiibkaada, ninka ku neceb, ninka neceb baa saaxiib, laakiin ninka ku neceb ninka jecel waxba ma wadaagtaan. Marka waxaan kuu dooranaynaa, waan ku jecel lahay, waayo ciddana neceb baad adiguna neceb tahay. Sidaa darteed baynu kaga guulaysanaynaa. Waa ku garab taagannahay. Haddaad sharaxdo waa ku garab taagannahay, waadaad heli doontaa. Waxaan garan karaa maalin aad doorashadii hore gelaysay oo maryo cascasiina waaleen. Mudane madaxweyne, waxaan ku idhi weligaa maaragtay caydh food gelaysa, caydh food gelaysa, caydh food gelaysa waa yacyac badanta maalintaa noocaasa. Mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa waa ku raagay in badanna sadcaal baa ku soo jirtay, rag kalena waa joogaaye. Hadalkaa inta dhiman waxaa la yidhi timuu in meel daxsoon lagu xiro iyo in mada lagu xiro waa leeyihiin. Inta dhiman ee mustaqbalka la xidhiidha iyo wixii lamidaba dib baan ka wada hadli doonaa. Waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaa.
Xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale xisbiga la socota, xildhibaanada golaha guurtida ee golaha baarlamaanka ah. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenada iyaguna la socda, labada hablood ee la socda ee wasiirada. Waxaan kaloo iyagana soo dhoweynaynaa agaasimayaashii guud iyo madaxda kale iyaduna la socota wafdiga madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta runtii halkan iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo iminka halkan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afkii gobolka Saraar, dhammaan bulshada kala duwan ee runtii gobolka Saraar, khaasatan degmooyinka Wadaamago iyo Caynabo oo runtii iyo Saraar wixii nooga yimid oo runtii iyaguna madaxweynaha ku soo dhoweeyey si kal iyo laba. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudan madaxweyne, gobolka Saraar wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb la yidhaahda Saraar oo saddex degmo ay xaggaa xigto, degmada Ceelal iyo degmada Dhanaano iyo degmada Waridaad. Afar degmana halkan ay xigtaa. Saddex waa kuwan isxigo, waa Wadaamago iyo Caynabo iyo Og iyo degmada Ceegaag oo inaga xigta koonfurta. Toddobadaa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Saraar. Waa gobol baaxadadiisu ay weyn tahay, 95% waa xoolo dhaqato. Waa dadka dhaqaalaha ugu badan ee aynu ku xisaabtamno miisaaniyadda wasaaraddana maaliyaddu waa halka ay ka soo baxaan, waa neefka lagu xisaabtamayo. Mudane madaxweyne, gobolkani wuxuu ka mid yahay gobolladii ku suntanaa haddii ay noqon lahayd xornimo udirirkii iyo markii Ingiriiskii laga qaadayey ee 60-kii, haddii ay noqon lahayd halgankii dheeraa ee qarankani soo galay ay u kaceen mujaahidiintii aa ka mid ahaydeen madaxweyne, haddii ay noqon lahayd Somaliland iyo ku dhawaaqisteedii ee waxay ahaayeen guurtidii iyo haldoorkii runtii iyaguna ka qayb qaashay inay dhidibadda isu taagto xornimada Somaliland. Waxay kaloo maantana difaac bira u yihiin ciidanka qaranka, waxay la mataana yihiin ciidanka qaranka, waxay har iyo habeen heegan ugu jiraan oo garab taagan yihiin difaaca qaranka iyo midnimada Somaliland. Mudane madaxweyne, gobolkani wuxuu kugu soo dhowaynayaa salaan qiimo badan, sharaf, karaamo. Waxay ku leeyihiin ku soo dhowow gobolkii Saraar, ku soo dhowow gobolkii guusha, ku soo dhowow gobolkii ay ku noolaayeen dadkii Somalilandarka ee runtii bariga ugu xigay. Mudane madaxweyne, waxaannu leenahay.
Uma asalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Xubnaha golaha wasiirada ee uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, musharaxa madaxweynaha, ahna wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, dhammaan xubnaha labada gole iyo wasiirrada kale aanan xusinba, dhammaan shacabka sharafta badan leh ee gobolka Saraar ee bacadkan taagan, 7 cashana taagnaa, intii aynu Wadaamagay ku soo marnay iyo kaynu Kiridh ku soo marnay iyo kuwa aynu ku sii soconnaba, madaxweyne, 7 casho ayay taagnaayeen. Xalana khayryada aynu taagannahay lagama seexan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba iyo si galkacalle ayaynu u soo dhowaynaynaa wafdigeenna qiimaha leh ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataan gobol taariikh leh, gobolaa xogagaal ka tihiin adiga iyo ragga kula socda iyo raggii rag badanoo ina ka hooseeya, dhulaad ka shaqayseen idinka oo midabo badan leh, idinka oo midabo kala duwan leh oo midabkoodu duwan yahay, dhulaa ka shaqayseen oo ku halganteen. Madaxweyne, ku soo dhowaada. Waxaa tusaale inoo ku filan, tusaale waxaa inoo ku filan halkaa iminka ceelka Dhible ka shisheeya, guutooyinkii halkaa fadhihi jiray. Waxaan u malaynayaa intay ahaayeen waa garanaysaan. Heer Caynamana waa guutooyinkii habeenkii aanay ka seexan jirin, waa kuwii Wadaamagay ku guuran jiray ee baabuurta raafi jiray, waa kuwii oog geli jiray. Guutooyinkii halkaa yiillay xaggee bay ku dambeeyeen? Yaa garanaya? Samatar Daqarre, Allaha u naxariistee, gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: kal caswiile sii jooga iyo karinta taaggeeda ma kureeyey oo caadayaa kelabkii naafeeyey, kambalkeeda Caynaba wixii kaara hoganayey, kubaddii cagaa iyo sidii kolayga mawlaadlay. Raggii hawshaa ka madaxda ahaa oo madaxweynuhu kow ka yahay maanta Maxamed Kaahin halka fadhiyo, in badina geeriyootay, inina naafo tahay, idina runtii ayaa maanta meesha maraya. Ku soo dhowaada. Maxaa lagu abaalgudayaa reer Caynabow? Maxaa lagu abaalgudayaa? Maxaa lagu abaalgudayaa? Codkaa lagu abaalgudayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Wasiir Sacuud Sulub wuxuu ka kaftamay meesha la yidhaahdo Oodweyne. Madaxweynaha abtinimo wanaagsan baa lagu soo dhoweeyey. Siciid Sulubow, abti la qadiyo lama arag. Yaa abti la qadiyo lama arag. Haa, maantana dhangaddii buu sitaa. Waxaan isleenahay dee dhangaddii wuxuu ku sidaa codkii Oodweyne, laakiin reer Caynaba u soo qaatay. Wuxuu u soo qaatay inaanay kolka dee reer Caynaba mar haddii Oodweyne kala dhacday, kolka dee Caynaba inaanay kala habsaanin iyo gobolka Saraar oo dhani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qorrax baa ina sugaysa, wafdiguna waa badan yahay, shirarkuna intaa waa ka badanayaan. Waxaannu mar labaad ka mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ee aa u samirteen, ee u soo jeedeen, ee ba isu abaabusheen, carruurta, ardayda, waayeelka, codkarka, ciroolaha, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waana xeer ina ka dhaxeeya madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, iyo dhammaan wafdiga heer qaran iyo wafdiga xisbiga ee hoggaaminayo, dadweynaha sharafta badan Ee madaxweynahooda iyo xukuumaddooda ay jecel yihiin soo dhoweeyey ee ilaa iyo jimcihii diyaarka u ahaa, dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Saraar waxay idin soo dhowaynayaan oo ku soo dhowaynayaan iyagoo kuu aqoonsan inaad tahay mujaahidkii xoreeyey. Dadkani laba qaybood bay isugu jiraan ina soo dhoweeye faraha badan leh. Qaar goobjoog ahaa oo xanuunkii iyo xanaftii waxa weeyaan loo geystay garanaya iyo sidii loo xoreeyey garanaya, iyo inta iyaga ka badan oo ku dhalatay xorriyaddii la xoreeyey ee adig iyo ragga garbahaaga fadhiya Maxamed Kaahin iyo ay ka mid yihiin, waxa weeyaan aad guntiga u xidhateen ee geeri uun Ilaahay idinka baajiyey, goobjoogna maanta idinka yeelay, madaxnimadiina Alla idinku galladay, gacantana ku haya horumarkooda, xaq bay u arkaan inay idin soo dhoweeyaan oo naftooda iyo maxaa dhahay noloshoodaba ay idin siiyaan. Mudane madaxweyne, qorrax baa la joogaa, laakiin shacabkani ma aha qaar dareemaya inay qorrax joogaan. Wejiyadiinna qiimaha badan iyo la jooggiinna ayaa farxadda ugu weyn u ah. Ilaa shalay ilaa xalay bay idin sugayeen. Xalay saqdii dhexe ayay soo dareereen.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaa'u lilaah, alsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayo, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee magacyada badan le aanan tirin karayn, reer Caynaba ama reer Saraar ama reer Sool Galbeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reer Saraar ama Sool Galbeed, waa idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta caqiibada leh ee cid walba ka fara badnayd ee aadna soo dhowayseen ilaa aannu aaggiinna soo gelaynay, tuulo tuulo, magaalo magaalo, midba ta kale ka sii darrayd. Horta waa idinka mahadnaqaynaa. Waa goor kulla, hadal badan odhan maayo. Halkan anugu waxaan idinka sidaa laba hawlood baa socdoo, midna waa doorasho, midna waa difaaca qaranka. Difaaca qaranka inaana idin keli ku ahayn baan halkan idinka sidaa. Waxaan idinka sidaa gobolkii Daadmadheedh ee aad maqlayseen oo aan odhan karo beelaha dhexena waa looga taliyaa iyo galbeedka Burco inay barbarkiinna taagan yihiin oo dhegihiinna ku maqlayseen ee anugu farriin aan iska soo qaaday aanay ahayn. Taa waa mid. Ta labaad waxa weeye, sidaa saaxiibkay Salebaan u sheegay, Oodweyne soo dhowayn caqiibala bay samaysay. Markaan soo galay Saraar, odayaashii ugu horreeyey waxay igu yidhaahdeen, soo dhowayntayadu waa fara badan tahay, laakiin in baa ka maqanoo habar yartii baana dheertiin bay yidhaaheen. Markaa taasuna ku talagal bay ahayd, mid loo dhashay oo aan la beddeli karayna weeye. Waxaa ka darraanaysa Sallaxley oo farriimo badan aan ka helayo oo iyadu number one-ka ahayd, Oodweyne number two bay ahayde, taasuna way ka sii darraanaysaa. Waxaa yimi codka Saraareed, waxaa la yidhi Kulmiyaa la wada siinayaa. Shaki baan yaro qabo, inama deegaankaa meelahaan marmare, inamadaa miyaydin waxba siinayn? Waxba siin maysaan, soo maaha? Waa wada Kulmiya, soo maaha? Daad Madheedh intaasaa dheertiinoo Daad Meel codkeedu wuu qaybsamayaa, wuu qaybsamayo, waa anigii hore u qiray. Markaa usha aan sitayna uma sidan reer Caynabee. Nin reer Caynabaa ii dhiibo, wuxuu yidhi dalku waa nabadee ushaa ku dhex mar, nabadgelyay tilmaamaysay. Aad iyo laxaad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, wasiirada, madaxda xusbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee wafdiga madaxweynaha la socota, suldaanka, cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada.
Iyo haweenka golahan jooga saacaddanna taagan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kulul baa la joogaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, waayeelka iyo waxgaradka gobolka ee sida aad iyo aadka u ballaadhan madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyey. Xafladda inta qudhan ku leeyahay waxa weeye aniga iyo golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka deegaanka iyo gobolka ee gobolkan ka soo jeeda, sharaf weyn waxaa noo ah waan idinku mahadnaqaynaynaa inaan maanta si qarannimo leh iyo si xusbinimo leh iyo si ku abtirsi qarankan Somaliland xil kasta oo wakhti adag jooga aad difaaciisa iyo halgankiisa qayb weyn ku lahaydeen, inaad maantana madaxweynihiinna si sharaf leh u soo dhowaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xilka idin saaran, sidii raggii horeba u sheegteen, sidaa markii horeba u doorateen, maanta berrito doorashada xilligeeda dee codka aa haysaan reer Saraareed waxa leh xusbiga Kulmiye, kaasuun baana siinaysaan xusbiga Kulmiye, idinka iyo dadka kale ee reer Somaliland oo dhammaantood ilaa iyo gobollada Saaxil iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo sidan oo kale waayeelkiisa iyo dadweynihiisaba loola shiray. Go'aanka laysla qaatay waxa weeye in qaranka difaaciisa meel looga soo wada jeedo. Ninka aan difaaca qaranka meeluu inoogala soo wada jeedin miyaa meel u haysaan? Qarannimadaa ku abtirsataan, qarannimada wax lagu yahay, qarannimada maxaan ku dhahdaa ee ku adkaanaysaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaana dee lagu maahmaahaa, Soomaalidu tidhaahdaa, awr laba la siiyey dhalwanaag ilayn ku faana ma ahee. Meesha la joogaa waa Caynabe. In maanta Caynabe ay ismuujisana dee waa nin la filayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Caynabo, waan idin salaamayaa. Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay aad noo soo dhowayseen. Sida la idiin sheegay, dee wax cod badan baa baxaya oo Aabba Muuse la lahaa waan ku daba qoranahay. Markaa waxaad tartiin, dee anna waad i tarteen. Halkani waa bartamihii Somaliland weeyaan, laakiinse wadciga lagu jiro iminka waa codkii ugu baryeeyey baa ka baxaya, laakiinse waa bartamihii Somaliland. Insha Allahuna bartamahaasay noqon doontaa. Waxaan duruufaha aad ku jirtiin marka la eego, waxaan gobolkii Awdal idinka sidaa salaan walaalnimaad idinka sidaa, salaan dareenkan dhibaatada idinku wareegsan ay kaga jawaabayaan baan idinka sidaa. Walaalayaal, waa wakhti kulul, ilaa xalay baa taagnaydeen sida la sheegay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland, gudo iyo dibad, meel walay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, socodkayga iyo ujeeddadiisu baan idiin sheegayaa si kooban, iyo mustaqbalkeennu siduu yahay, iyo erey aan ku odhanayo cadowga Somaliland meelu joogaba. Ta koowaad, waxaa marka hore aanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta dalkooda meelay joogaana ay arkayaan, markhaati ka noqonayaan Caynaba inay tilmaantay inay tahay gobolkii difaaca iyo gobolkii xornimo doonka ilaa maanta u taagan difaaca qaranka inay muujisay oo cod iyo muuqaal iyo gacanba ku muujisay, hadday tahay ciroolahooda iyo hadday tahay carruurtooda iyo rag iyo dumar. Maanta waxaa muujisan inaad dhammaantiin diyaar u tihiin difaaca qaranka iyo in la ilaaliyo gobonnimada iyo madax bannaanida Somaliland oo aanay cidna la wadaagin. Taa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo baxaasi muu ahayn mid gobol, wuxuu ahaa mid qarandhisa iyo mid Somaliland oo dhan tusaya halka ay maanta Caynaba taagan tahay. Mahadnaqaa kadib, Somaliland maanta haddii loo eego dal ahaan, muddadii dheeraday soo jirtay waxay joogtaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo aan looga baqayn cidaysa soo bahaysatay iyo cadow dibad iyo guda ka hadla midna aan loo dhegdhigayn oo aanu liicin karin baa muujiseen maanta. Walaalayaal, maanta waxaanu u soconnaa laba koofiyad baa sitaa. Midi waa koofiyadda oo koowa difaaca qaranka. Dhammaan Somaliland muwaadiniinteeda iyo gobolladooduna maanta waa maqlayseen intii aanu marray, waa laysar xamanayo. Siciid Tuulo aad ba iminka maalmaha loo tuutuujinayo. Daad Mareed waxgaradkiisii iyo odayaashiisii laba qodob baynu isku raacsannahay. Labada qodob waxa weeye iyo Somaliland oo dhan difaaca qaranka waa kow, tala wadaag iyo doorashaduna waa laba. Marka maanta waxaan u sheegayaa dadka shacabka Saraar meelaad joogtaanba iyo gobolladan culayska badan saaran yahay inaydaan kale ku ahayn ee Somaliland difaaca qaranka iyo hawshaa jirtaan. Haddii aan ahaydeen way gaabiyeenna, hadda ay u soo degdegayaan kala mid yihiin. Waxaan ogahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo hablaha Saraar iyo aagagani inay weydiinayaan, waar maanta maxaad wadaa, doorashadu waa maxayna odhanaysaan oo taa ay weydiinaysaan oo qaarkiin la yaaba yahayna aad iyo aad baan u garanayaa. Doorashada maxaynu waddaa? Waxay u noolana wakhtigii dowladda madaxweynaha la doortay wuu dhammaaday, waa la kordhiyey, waa dhammaanayaa. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno. Intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo mareegaba inaynu dhirbaaxa kaga kurfanno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood siday u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo miidiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Marka walaalayaal, qodobka halkaasay udhigaynaa. Labadaasi labadaba wakhtigoodii baa yimid oo waynu u baahannahay difaaca iyo doorashada. Midna waxaan ka odhanayaa cadowga Somaliland, cadaadoo kulul awgeed ama soo koobaya. Shalay waxaan ka hadlay jaamacadda, qalinjabinta jaamacadda Burco. Waxaan aad waxoogay yar tilmaamay dowladaha aan garan lahay halkay nagala qaadeen ee odhanaya Soomaaliya waa midoo waa taxamar joogtoo qura. Dowladahaasi may dhala'a, ma war la'a, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowlad waliba waxay eegtaa danteeda ee caddaaladda ma eegto, yaa xaqlana ma eegto. Walaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, walaa quwadaha waaweyn. Laba tusaale tuseeya, tusaalaal badan. Dalka Kongo la yidhaahdaa waa dal weyn oo Afrika ugu weyn, waa dal qani ah oo wax alliya waxa adduunka laga Ilaahay ku abuuray, hadday tahay macdan, hadday tahay biyo, hadday tahay geed, wax walba Ilaahay ku abuuray oo qayb cajiiba Ilaahay ka siiyey. Ilaa maalintii gumaysigeeda ilaa maanta dadkaasi balaayo iyo qax iyo dil Iyo xabad mooye, khayraadkaa Ilaahay siiye waxba kama macaashin. Taana waxa ku dilaya nin doonaya inuu khayraadkeeda qaato. Markaa cadaaladda ra'iisul wasaarahoodii u horreeyey waa maqasheen ee Lumumbaha waxaa loo dilay markuuni dalkan annagaa loo maamulanayna ayaa la googooyey inta la dilay wala dowlada waaweyn oo la hayaa sidii loo gowracay ay Biljimkiiyo gowraceen iyo qolada CIA da. Walaalayaal, waxaa la mida daba badan oo kale oo eeday waxaa macantaa Ilaahay siiyey iyo khayraadkooda. Hadday cadaalad iyo isunixid iyo dowladuhu cid bay eegaan iyo cadaalad bay eegaanna, waxa inagaga filan oo maanta taagan arrinta ka socota Gaza iyo Falastiin. Dad waxaa u xiga Carab iyagoo oo lalaynayo oo subax walba aragtaan xaafado la duqaynayo, maydku carruur iyo ku umula iyo ku gaboobay iyo ku buka maydku erisan yahay, ayay kuwa u xigay ee Masar waxay leeyihiin waxaan dhexdhexaadinaynaa Israa'iil iyo Gaza. Oo Gaza maxaa kaloo dhexdhexaadinaysaa? Sida xayriya ahoo weerar galay oo xoro ku odan baa saa loo odhanayaa arowga maydkooda. Xataa Masarta inoo hanjabaysaa waxay furi kari weyday meesha Rafax la yidhaahdo ee cuntada soo mari lahayd. Haddana shalay waxay ku jireen ergo ay istarayaan la hadlayeen. Marka waxaan ii sheegaya Somaliland wixii ku dhacay ee 60kii qaladkii ku dhacay, qaladkii ay gashay ku dhacay ee maanta ilaa maanta xabaddu u dhacaysaa waa taasoo kale. Tusaale maxaa u ah haddaba? Saaka intiina dhegaysatay iyo xalay waxaa hadlay shalay jimcihii ninka ilaa Xasan Sheekh ee Xamar jooga, weliba kaaga daranta masaajid Ilaahay lagu caabudu ka hadlay. Wuxuu ku hadlayna runna may ahayn, cadaaladna may ahayn, garna may ahayn. Mimbarkii sheekhu ka wacdiyeyna wuu taagnaa. Taasi waxayna tusaa dadka aynu la hadlaynaa caqligoodu. Weliba waa sheekh ninkaasi, xagga Qur-aanka waa wadaad sheekh weyn weeye. Ta kale waxaa u wataa jaamacad weyn. Haddana masaajid wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi baddayada, wuxuu Itoobiya ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi horta dal bay naga haystaa iyo dad annagoo kaasi ugu ciil qabna ayay haddana yidhaahdeen baddayadii, baddii Soomaaliya ayaanu bar qaadanaynaa. Bal hadda gardarrada qaldan baan kuu sheegayaa. Itoobiya hadday wada hadlayaan, maxaa badda Somaliland soo geliyay? May wax kale ka wada hadlaan? Badda Soomaaliya ee uu sheeganayaana waa baddaa cas ee Somaliland leedahay. Mar qura ma odhanayo Somaliland baa waxgeysatay iyo Somaliland baa naga go'aysa. Wuxuu leeyahay ma soo qaadayo Somaliland. Wuxuu u qabaa wixii dhacay inaanay dhicin, wixii Somaliland ku dhacay 40 sannadood ee awada ogtiina caalamku ka markhaati yahay ee taqase ka adkayd. Wuxuu indhaha iska tirayaa inaanay dhicin. Waxa kaloo indhaha iska tirayaa inay Somaliland 34 sano iyo isagu ay kalaba dowlad ahaayeen oo aanay waxba wadaagin. Distoor ma wadaagno, dowlad ma wadaagno, diintaa Islaamka iyo af Soomaaliya naga dhexeeya. Haddana wuxuu leeyahay anigaa xukumee miyaa la ii soo maro. Waxaan ugu markhaati furaya dowladaha ay ka mid yihiin Qatar iyo Turki, Jabuuti iyo meesha la dhahdaa Masar. Waxaan inoo sheegaya haddaba maxaa Somaliland loo diiday. Dowlad weliba danteeda ayaanay ka dhex arkayn horumarka Somaliland. Dowlad weliba waxay ku daashay Somaliland inay hadal iyo sasabo iyo maxaanku dhahdaa dhaqaale ay mid u ku soo gacan gelisay inay ku sii xidhnaato midowgaa ayaday 60kii markuu sanadkaa 60kii. Haddaba Xasan Sheekhiina taageeraysa waxaanu sheegayaa wax walba waxaa ka weyn go'aanka iyo aragtida ay Somaliland uga go'an tahay intay ifka ku uuman tahay ee Ilaahay halkan ku abuuray inaan weligeed Ilaahay mooye qof ajnabiya ama qof bini'aadmioo Somalilander ahayn aanu taladeeda go'aan ku yeelan ee xor u noqoto. Ugama fadhido dowlad baa ku ixtiraaftay iyo hebel baa ku ogolaaday. Ilaaha waaxido ayuunbaa arrintaa aanu ka baryi karnaa oo noo oggolaan karnaa. Cid kale ogolaansha laga weydiinaya ama wax laga siinayaa jiri mayso, maantana ma jirto, beritana jiri mayso. Ninkii aanu wada hadalno ee aanu wax isku darsanno ee aanu iska hubinno aanaan mar labaad qaldamin, cid kastaba ha ahaadee, ayaanu tala wadaagi karnaa. Ay kow ka tahay inaannu nahay laba siman oo hadal wadaagi kara oo waxay ku heshiiyaanna wax qoran oo ubadka ubadkiisa uu ahaado ayuun baanu wada hadal geli karnaa ama wax wada yeelan karnaa. Sidaa darteed walaalayaal, Digdigta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray. Weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Idinka dardaaran badan laydinka siin maayo oo waa joogteenoo iminkana waa u hegantihiin oo waxba laydin fari maayo. Laakiin waxaan farayaa dhallinyarada yaryar ee da'da yar ee la kortay casrigan IT-ga ee telefoonnada wax ka dhegaysta ee telefoonnadu wareeriyeen ee 100 waroon jirin lagu baabinayo taariikhda Somaliland iyo adkaysigiinna iyo waxay aad soo marteen, inaad u fikirtaan mustaqbalkeenna inaynu xaqiijinno inay ahaato dowlado sida kuwa dee dhowr kunoo sana lahaa ee aan la dhaqaajin. China ka mid ah, 1000 sannadood baa China garaacayay, si walba waa loola dagaalamay, cid walba way isugu tagtay. Dee raggii kontojina way garanayaa China oo dadkoodu xidhan yihiin shaar iyo surwaal keliya markay dhisayeen laamidaasi ayna caawinayeen. Chinaha ayna caawinayeen laamidaa dhisay ee iminka adduunka ugu xoog weyn ugu lacag badan. Miyaad rumaysanaysaan dhallinyarooy? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime ministerka Soomaaliya ah ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga doodayey inay xaq u leeyihiin oo kursigooda la yidhaahdo veto-da ha la siiyo, cajaladina ay duwan tahay. Miyaad ka aragteen baalka yar IT-eeda waalaya? Ma wax weyn baa moodaysaan halganka in loo adkaystaa inuu yahay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahaa wadir, codkiisana waa duwan yahay, isagoo u dooday xaqooda ha la siiya China. Maantana waa aragteen adduunka halku marinayo. Miyaanu 9 bilood ku dhalan? Ma innagaa 7 ku dhalannay? Miyuu naga qalbi adag yahay? Miyuu naga adkaysi badan yahay? Abtirsiye miyuu naga awiyaasha geesiyaal ka badan yahay? Wixii aweyyaal soo marayeen muu soo maray? Hadduu soo marayna waa la midu. Tu kastoo laynagu dayo qarnimada inoo mida. Foodkaa aad leedihiin maxaa loo gelayaana? Midnimadeenu xoojinaya, midnimadeenna ayuu xoojinayaa. Waa in la waayaa nin Somalilander geedu ku xoqday ama wuxuu ku wareegsto waxaa laygama qayb gelin. Foodka waa la gelayaa, qaranka difaaciisu foodka u socdaa, dalka wixii dhibaato la goystay in laga rogaa buu soo socdaa. Ma aha food lagu tartamayo magac iyo kursi iyo gaar laga doonayo. Dhammaantiinna intaasaan maanta ku dardaaraya wakhtigaa yar, taasaan u soconnaa. Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labadaa qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hawlaheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya dee layga dhowri maayaana, madaxweyne waa laga sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuu Saraarna laga dhigo gobol ee ah caaqil. Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qarantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldanadda, taasina sida looma maaha. Haddaba maxaa naloo sii laayahay deedhaha? Waar madaxweyne, waxaaba wada sheegtay, maxaa haya, maxaa hayaata? Wax kastoo la fulinayo oo dalka qaranka laga fulinayo, wadda waxa loo maraa shuruucda dalka ah. Shuruucdii dalka intoodii badnayd waa haysaan, waa wax gobol laydinku magacaabay. Shuruucda inta ka dhiman baynu buuxinaynaa inuu wada jira oo aanay ahayn geedka dabada geliyo lugta kusii ahayn ma aha. Shuruucda xafiisyadeeda dhexdooda ka siman ee lasoo wada marinayo ayaa lasoo marinayaa insha Allahu. Dhowaanna waraaqahaas way iga soo dhammaanayaan suldaan, mabda ahaanna waan isku raacsannahay. Waxaanay ugu qabatay horta dalka dee halkan markaynu joogno ilaa Dhanaano gobollada haddii dhowr la isku daro ma gaaraan, idina waa ogtihi. Taariikhdiina haddii la eegana dee waa wax badan baa la isu qiraya inta qaranka la daafacayo. Markaa arrintaasi yaanay warwarin ku haynin. Mi qoladan baalka garaacda maaragtay social mediahooda inagu qasbaysa inaanu sharciga ka degdegno ka booddo. Wax kaloo aynu isku khilaafsana arrintaa ma jirto, waanay dhammaanaysaa, cidina ma hakrayso. Somaliland way isku raacsan tahay Saraar goolnimadeeda. Qolada iyada xafiisyada ayaa howlahooda distoorka looyrada u aragteen ama waadada dee sheekhyada markay wax kala wacdeeyaan, markay dadka u garqaadayaan, 19 su'aalood bay keenaan. Waxa taa loogu raagaya sharciga waxa weeye mustaqbalka inaan waxaa la dejiye leecleecin oona qalad ka soo bixin. Markaa sidaa looga hubsado marka wax la samaynayo ayuunbaa la wadaa. Hadday taasi raagtana Wax alliya wax cid maanta Saraar ka murmaysa intaa laagtay waxaa qaantaa ma jirto, laakiin sharciyada lagu qasbaysa taana waa nagu dul qaadanaysaan, waanu ku dadaalaa inaan dedejino. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore salaan guud, madaxweyne ku gaara, gayigaagu kugu sooray.
Guddoon lagugu maamuuse, lagugu maamuuse, guddoon, guddoon lagugu maamuuse.
Lagugu maamuusye. Garwadee adoo waajib waajib ku tayo mudnaanteed le dowladnimo go'aankeeda doorashooyin guulaystay.
Doorashooyin guulaystay.
Garwadee adoo waajib waajib ku tayo mudnaanteed le dowladnimo go'aankeeda doorashooyin guulaystay.
Doorashooyin guulaystay.
Galadiyo waxqabad doora.
Doosho ammaanteed leh.
Ammaanteed le.
Garashiyo aqoonteed leh.
Aqoonteed le.
Garashiyo aqoonteed leh.
Aqoonteed le. Galadiyo waxqabad doora.
Doosho ammaanteed leh.
Ammaanteed le.
Garashiyo aqoonteed leh.
Aqoonteed le.
Garashiyo aqoonteed leh.
Aqoonteed le.
Geesi taladu waa maale gawaheedan culan hayso. Geesi taladu waa maale gawaheedan culan hayso.
Martibaad u tahay geede marka noqo hargaarsiiya.
Gobka noqo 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 abaardooja.
Abaardooja.
Gobka noqo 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 abaardooja.
Abaardooja.
Geesi taladu waa maale gawaheedan culan hayso. Geesi taladu waa maale gawaheedan culan hayso.
Martibaad u tahay geede marka noqo hargaarsiiya.
Gobka noqo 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 abaardooja.
Abaardooja.
Waxaa halkan inala jooga haddaynu nahay degmada Oog madaxweynihii qaranka iyo waftiduu hoggaaminayey oo gobollada bariga ku marayey socdaal. Aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa madaxweynaha.
Sida shucuurta leh ee ay ugu soo baxeen madaxweynahooda qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowr iyo toban casho iminka ku soo jiray safar. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu madaxweynaheenna sidaa u soo dhowayno.
Dadweynaha reer Oog ee ilaa xalay u taagnaa madaxweynahooda sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo wasiiradooda sharafta leh ee dhammaan uga yimid waddada dheer soo maray, waxaan kugu soo dhoweynayaa, mudane, anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha reer Oog.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow. Ilaa saaka waxaad maraysay gobolkii Saraar, haddii ay noqon lahayd albaabkii laga soo galee degmada Wadaamago, Caynaba, maantana aynu joogno degmadii Oog. Mudane madaxweyne, degmadana waa degmo taariikhiya.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guud ahaan Saraar Og oo xaalad gaara leh oo ah xaruntii ciidamada, oo aan ogahay dhallinyarada halkaa taagan iyo hooyooyinka halkaa taagan inay u badan yihiin intooda badani dadkii ay dhaleen, dadkii dalkan difaacooda naftooda u huray ama ku naafoobay ama maanta dhibaato kale ku jira. Inaad tihiin ubadkoodii iyo oryahoodii aad iyo aad baan u garanayn. Qaranka Somaliland aad buu dhibtaa qabtaan idinla qabaa.
Haddaa agoon tihiin, haddaa naafo tihiin, haddii qaar kale oo dhibaatooyin kale waalidkood hayaan ay ku jiraan, aad iyo aad baa qaranku idinla qaybsanaya. Madax iyo mijaba qarankiina waa idinkula safanya hawsha iyo dhibaatada aad qabtaan. Wax wal oo ay ku kacaysabana way idinla hurayaan, wax walba sidii la idinka daryeeli lahaa dhibaatooyinka, weliba gaar ahaan agoonta iyo haweenka. Qaranka difaaca iyo horumarkiisa ayay doorashadu inta inoo tartamaysa doorasho gelaysaa. Waxaa koow ku ah, marka diinta Islaamka laga reebo oo laga midaysan yahay, inay sharci waajiba tahay oonu codka ninka codka doonaya iyo ka ridaya codkiisu uu yahay: waxaan u codaynayaa difaaca Somaliland, horumarkeeda iyo qarnimadana in la ilaaliyo. Warqadda aan taa sidini waa cadow. Siyaasiga aan taa sidina xaquma laha inuu doorashada dadkan soo galo. Dadka naftooda iyo dhiiggooda iyo ubadkooda u huray qaranka ma aha inuu soo sharaxo nin aanay taasi ka goonayn oo aan la qaybsanaynin meeluu joogo iyo miduu yahayba.
Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. U dhimanaya sharafta dhowrac, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaade. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan, halyeeyadii waa kuwan, dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufayska yeeshay, habeen dhexdiisa hurda dhakoolin dalal haraadin wixii.
Garab saar dab! Taajadab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Ciidan dhisan dhisan, dhagarka waaban waaban. Ciidan dhisan dhisan, dhagarka waaban waaban. Aarmi dhooban colu dhaqaaja, dhumaada kuwada dhamac ka saydha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha kale wafdiga uu hogaaminayo, waxaan ku soo dhoweynayaa taliska aagga bari. Waxaana ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan ciidamadii taliskan aagga bari, taliskii iyo xubno ka tirsan guutooyinka jiidda hore oo aan nidhi warka ha gaadhsiiyaan, maadaama ciidankaasi ay ku jiraan heegan ku jiraan, inay warka gaadhsiiyaan. Mudan madaxweyne, halkan waxaan degnay 1997-kii yaan guutadii ugu horreysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Dararweyne, aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa, halkanaana soo dejiyey. Intaa wixii ka dambaysay ciidanku halkan wuu ku soo gurmayey. Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo. Madaxweyne, wakhtigoo kulul darteeto aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu madaxweynihii qaranku halkan noogu yimaado uu xaaladdiina arko.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wakhtigoo kulul darteed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aagga bari xaruntiisa oo aanu maanta joognana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa marka koowaade waxaynu isla qirsannahay, adduunkuna uu qirsan yahay, noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini aadmiga meelu joogaba. Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaya aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan weliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jiray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsaneen oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda ee u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeye inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo, ragga halkan jooga Doolaal baa ka mid ah oonu isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halkan taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjir kala ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akridaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray Wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaa New York ka gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaa aynu guusheena gaadhno. Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10 sano ka hor, 10 sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaaba, gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale wana ku noolaadaan. Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilanda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda, waxaan u hambalyaynayaa in maanta dadkiina aa gaadhsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka geli lahaa ciidanka qaranka, hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay, hadduu xoolihiisa raacanayaba. Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba yahay calacalin. Somaliland taasay idin leedahay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku dhaadanaynaa, waana dhiiri geliseen, dadkiina waa daba joogaa, wixii qalacdana waa saxanaynaa, cadowgeennana inkasta ay soo ururiya inaguma ka adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyaddaydii.